Barka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ku dhowaad 4 sano waxay ahaayeen waxa ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya, mana jirto xogo badan oo ku saabsan oo la heli jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga
Bulshada in wax loo wada sheega maaha, in wax la wadaagana maaha, sir ciidan in la sheegana maaha. Cadowga iga soo horjeedaa wuu xisaabtamaya, wuu ku xisaabtamaya, tiradooda ku xisaabtamaya, tayadooda ku xisaabtamaya, muuqooda ku xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dadka faragelinaya waa baldubu xisaabtama oo caqligiina saliimka ha shaqeeyo. Sir ciidan lama sheego. Kuwii beenta sheegayay lahaa waa la laayay ama waa la gatay lahaana, maanta maxay bulshada la hor iman karaan? Maxay gaadhsiin kareen?